Hadday noqotona waddo furan, hadday noqoto oo habeen kasta laga shaqeeyo oo dadka la caawinaya hadday noqotone, waxay noqonaysaa qof kastoo dhalinyaro Soomaaliya inuu isku dayo inuu tahriibo. Waxay noqonaysaa waddo furantay. Cunuga yaraa sakiirka ah wuxuu leeyahay, haddaad tahriibto hooyadaa waxba aadan ku hubin, waa lagu caawinaya meel social media joogto. Soo marka waxaan ka hortegaynaa annaga oo aan diidanahay waxyaalaha noocaas oo kale ah inay mataqaanaa fududaadaan. Anig kastoo dhalinyaro, guriga hooyadaa joog, guriga hooyadaa nabad ku qabtaa, guriga hooyadaa fadhi, guriga hooyadaa meelnaha u dhaafin. Hadday nolosha kugu adkaato oo waxba aadan haynin, dhulkaa joogto iskaga tag. Soomaalida deegaankoodu badan yahay, meel kale tag. Waxaa laga yaabaa arsaaqda in halkaas ku jirto. Arsaaqdaada waxaa laga yaabaa Ilaahay haddii Puntland, haddaa wiil Puntlander tahay, tag mataqaanaa oo meeshaan shaqo ka wayso, Koonfur Galbeed tag. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu meeshaas kugu dhufto dubo, oo Ilaahay inuu dubo kugu dhufto oo wax fiicanna kaa soo Ilaahayna risiqu kugu furo. Wiilka Koonfur Galbeed joogane, wiilka Koonfur Galbeed joogane, Puntland waa dhulkiisa, ha imaado, ha ka shaqaysto. Wiilkii Banaadir joogane, Galmudug ha tagay, ha ka shaqaysto. Weligaa Allaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad dhalinyaro tahay iyo xaaladda kugu adkaato, safar iskaga guur meeshaada, iskaga tag, meel kale tag, Ilaahay farash qeyr qaba kuu furaaya. Laakiin haddaad guriga hooyadaa fadhiso oo maskaxdaada geliso Jabra ama dad hebel aan caawin doono, halkan waxaan ka caddaynaya dib oo dambe inaan caawinaad kaga qaybgelin qof la caawinayo totally-bo. Waddo furantay noqonaysaa, waddo furantay noqonaysaa, waddo furantay waxay noqonaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay ku halaagmaan. Caawinaad TikTok dambe ma jirto. Qofkii serious ka tahay oo xanuunsan oo xanuun saa'id hayo, qofkaas oo xanuunsan ama qalliimo galaayo ama wax ku xun yihiin, dawey waay. Laakiin qofkaan qalliin galaynin wuu tahriibay, nobody, waxaas ma shaqayn doonto. Wuu tahriibay, habartaayaa u tahriibtay iyo reerkaaga iyo familka ka dhalta u tahriibtay. Maan tahriibna anaga? Maxaa hayna? Maarsaaqada hayna anaga? TikTok anaan ka qaylinay, maxaa hayna? Maan tahriibno aniga? Baldoqonimadeeda haddaan dhah waran Jabra TikTok ku kala kacsan, mataqaanaa reerkaadan way ku wataan tahriib oo aan baxo Libiya tago, yaa ii maqan? Fiiri, no, maa tahriib no, maanta anaa kaa jecel inaan baxo oo aan tahriibo, laakiin waa wax qaldan, fikri qaldan. Dhalinyarta Soomaaliyeedne, ilma adeeryaal, joojiye. Qof dambeoo tahriibay oo la caawin karo ama la support garayn karo ama hortiisa la istaagi karo, qof tahriibay yaysan dhicin in adeer tahriib qof dambe oo lagu caawiyo. War dhalinyarta Soomaaliyeed way maqlaysaan. War ninka tahriibow, ninka tahriibow, ana ha igu soo xisaabtamin oo marbarbarna ha ku xisaabtamin, reerkaaga ku xisaabtam iyo mataqaanaa guriga hooyadaa ku xisaabtam. Xal baa wiil loo aruuriyey. Maanta duurkii afar qof ay soo waceen, afar qof ay soo waceen, dhahayaan anagana mataqaanaa wiilashina tahriibo na caawiya. Ma geli karo. Afartaas dhimashadooda waxaan ka dorbiday boqolaal kun oo dhalinyaro mataqaanaa ne mataqaanaa beri tahriibayso oo dhimanayso. Afartaas nin dhalinyaro haddaan dhaho waa caawinaya, bad furantay noqonaysaa. Afartaas farajna Allah idin furo, Allahna idinka soo siidaa meesha. Laakiin ani idima soo socdo Jabra ahaan. Haddaa idinkii idin caawiyo oo aan dhaho Soomaaliya u kaca, Soomaaliya wax bixiya, Soomaaliya dira, war Majeerteenoo dira, war Habargidiree dira, laguma jiri karo. Haddaad tahriibto, hooyadaa laankeeda u tahriibtay. Hooyadaa hadda soo ima maqlaysaa aniga? Haddaad tahriibto, hooyadaa laankeeda u tahriibtay. Warkayga waa caddiya. Aniga cidna ima amarto, meelna kama amar qaato, ama xor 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 dhala ahay. Hooyadaa iyo eyda ku dhashay aa u tahriibta haddaad tahriibto. Dadka waxaa la dhahaa tahriibku wuxuu yahay, soo maahan? Tahriibku wuxuu yahay, dadka waxay dhahaan no waa tahriibka. Markay dadka ka wacyigelinayaan, Jabrow, waxay dhahaan tahriibku wax xun waayo, waa lagu dhintaa, soo maahan? Qabxada ku dhashay iyo hooyada ayaa u tahriibtay. Soo hadda no, soo hadda ma maqlaysaan? Hadday xaaladda kugu adkaato, Puntland joogto, bah, Xamar cid ka xigta male, taga shaqayso, Ilaahay faraju kugu furaya. Koonfur Galbeed tag. Kan Koonfur Galbeed joogane waxaa imaadaa Laag iyo Berbera, halkaas tag, ka shaqayso, Ilaahay faraj buu kuu furaya. Arya war, Ilaahay kafuur raxiim waay, shadiid alciqaabna wuu yahay. Runta in laisku sheegaa fiican. Runta Soomaalida runta ma jeclo. Sababta aniga caytamaya waxay tahay inaad riidka ay gaaray, waxaan ka xumaadaana arkay.
Hiidka i gaaray inaadan aniga hiidka i gaaray. Qof baa tahriiba lagu leeyahay, kaala caawi. Maxaa haya aniga? Maxaa haya? War ninkii tahriibow, hooyooy iyo aabow, aniga igu soo xisaabtamina. Tahriibna ma caawiyo, tahriibna kama shaqeeyo, tahriib meeluu joogana ma arko. Tahriib nin dhalinyaro tahriibana aniga kuma adeecsanin. Ninkii tahriibow, guriga hooyada iyo aabbaha ayaa u tahriibtay. Hooyada aabbaha haddaa wax ku og tahay, goo bax, raaso jaaniskaada. Haddaadan hooyada iyo aabbaha wax ku ogeyn, haddaadan hooyada aabbaha wax ku ogeyn, don't move. Haddaadan hooyada aabbaha wax ku ogeyn, don't move. Haddaa hooyada aabbaha wax ku ogtahay, hooyada aabbaha wax ku tuhunsantaha leeda, hooyo aabba waxbay hayaan, go. Ha waddada marleed anaa kuusii sheegay. Marka haddaadan wax ku tuhumin, I don't give a fuck. Wax iga galay oo Ilaahay abuurtay midna ma jirto. Maanta hariiba aniga maanta afarta ges Puntland meel aan dhaqaaq kara mal. Maanta Puntland meel aan ka aadi kara ma lahan. Meel aan ka aadi karo oo Ilaahay abuurtay Puntland ma jirto. Haddana ayadaa maciin biday, ayadaa iimaankayga iyo nafteyda iyo wixii ayadaan u furay. Haye, ma qaldanahay? War haddaan qaldana waa qaldantiin, haddaan saxana waa saxantiin dhaha. Haddaan qaldanahay waan qaldanahay dhaha, haddaan saxanana waa saxantiin dhaha. War ma qaldanahay? War ma qaldanahay? War ma qaldanahay mise waan saxanahay? MB-gan ay soo qorayaan yaa waay? War MB ii faahfaahay. Who is MB? Who is MB? Anigoo bas MB qof la caawinaya ma yahay? MB dhimo. Haddii walaashaa la caawinayo tahay, ha dhimato. MB dhimo. Haddii walaashaa la caawinayo tahay, ha dhimato. La caawinayo tahay, ha la caawinayo tahay, ha boodayo. Bal Yurub, bal hadduu Maraykan u tahriibi lahaa, wax dhanay ahaan leedbo. Haddaa Maraykan aadaysid, wax dhanay ahaan leed. Nio Maraykan wax soo saara leedahay. Yurub dalaq. Maxaa Yurub dhex yaallo? Maxaa Yurub dhex yaallo? Maxaa Yurub dhex yaallo? Maxaa Yurub dhex yaallo? Ii sheega. Yurub maxaa dhex Yurub? Yurub waa kuwa joogaa baahiyeysan oo habeenay maalin waa nimada dadka wareeriye. Maxaa Yurub dhex yaallo? Maxaa Yurub dhex yaallo? MB ardaydeeda, wallahi billahi taala, iskuulkan Jabar wax soo saar uu leeyahay. Waa iskuulka keliya aan lagu khasaarin. Iskuullada Soomaaliyeed waa lagu wada khasaar. Waxaan wada life u furan yahay dhan waa lagu khasaaray. Iskuulka aan lagu khasaarin waa iskuulkaygii. Waxaan arkay MB mida dhahaan hadalka saan u dhahaya sidoodu dhahayaan. Nacallaa idinku taala, waraana dhiga. Dadka markaa caayaysaan codka bedesha. Dadka markaa caayaysaan cod ila wallahi inaan ramado lahay, wallahi ma ogin. Ileen reerka Habargire dhahaan role modelkooda anaa noqday. Wallahi role model aan noqday, wali bile iyo tale se ii daawanaya. Ileen waxaan dhahay Habargidir sabab ileen waaba reer aan role model u ahay. Allahu akbar. Wallahi Habargidir ninka keli ee ku dayata ana waay. Ninka keli ee ku dayata Habargidir ana waay. Habargidir ninka keli.